Isduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamuud Saleebaan Xuseen, oo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV wareysi gaara ku siinayay xarunta guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka dalxiiska iyo awoowayaasha ee Sanaag, ayaa waxa uu isduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Sanaag uu ka warbixiyey howlaha shaqe ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay u hayso bulshada gobolka Sanaag.
Muddadii aan wasaaradda joogay oo ku siman 6 bilood iyo 17 cisho, muddada aan wasaaradda joogay wax badan way qabsameen, waxna weli way iga dhiman yihiin. Ugu horreyn waxaan doonayaa halkan inaan ka soo jeediyo wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee gobolka Sanaag. Guud ahaan wasaaraddu waa wasaarad ballaaran oo qarankan uga mas-uula dhammaan hantida dowladdu leedahay, dhisme iyo dhulba, dhulka bannaan, dhismayaasha dowladda ee dhisan, dhismayaasha dusan iyo dhammaan wixii dhismayaasha dowladda ku tacalluqa oo dhan baan uga mas-uulnahay. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn qaranka ee wasaarada eeda ah. Muhiimadeeduna waxay gaadhsiisan tahay heer ay wasaaradaha ugu waaweyn ku jirto. Ka wasaarad ahaan waxaanu ka shaqeynaa oo aad la socotaan oo bulshadu ay og tahay dhammaan intaan soo sheegay dhulka, sidoo kale dhammaan wixii supervision iyo indha indhayn iyo kormeera oo dhismayaasha dowladda la dhisaya, waxaasoo dhan iyaday jiraan.
Geesta kalena, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamuud Saleebaan Xuseen, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu digniin u diray dad caadaystay inay dhistaan dhulka danta guud ee ka dhexeeya bulshada, waxaana uu isuduwuhu sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid kasta oo dhisata dhulka danta guud ee bulshada ka dhexeeya, islamarkaasina ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu ay qaranka uga mas-uulka tahay.
Dadka degan dhulka dowladdu leedahay, dhulka dowladdu leedahay waa dhul dadku wada leeyihiin. Annagu ka dowlad ahaan dhulka waxaanu haynaa dadka shacabkaanu haynaa, sababtoo ah waa meeshii berri dhulka looga dhisayey iskuulka, saldhigga, caafimaadka, jaamacadaha, carruur inay wax ku baranayeen. Dhulkaan bulshada u haynaa waa dhulka. Dhulkaasaan intaa had iyo habeen aan ka hortaagannahay dad shiciba. Iyo waxaan kaloo xafiiska aan imi iyadoo aana jeerin cidda dhul dowladeed dhisata aan dembi lagu qaadin. Waxaanu samaynay iminka cid kasta oo ku xadgudubta dhulka dowladdu leedahay inaanu tallaabo sharci ka qaadno. Qaaraanu xidhxidhnay, qaaraanu digniisiinay. Ciidamada qaranka ee sharafta leh iyo dadka shicibka ee degan dhulka dowladda, sidoo kale degan shacab area ama seeraha, waxaan u sheegaynaa inaan laga dhisi karin wax dhisme ah, dhisme bina ah, ama dhagaxaado ama jaajuur ha ahaado. Annagu keliya waxaan u ogol lahay dadkaas dhulka ammaanada ku ah inay ka dhisan karaan buul ama jiingad, wax dhaafsiisan iminkaba uma ogolin. Yaynaan isugu iman. Waana dhibtay jirtee maanta keentay inaan halkan kaga hadalno dhismayaal dadka habeenkii jimcihii ay kaga faa'iidaysanayaan. Waxaan u sheegaynaa inaan wax dhismaya ka jirin. Waxaan kaloo sheegaynaa inaan dhulka dowladdu leedahay ee bannaan ama dhisme la iibin karin, lana iibsan karin. Haddii iminkaba aada dhul iibiso dowladdu leedahay ama aada iibsato, inaan anagu kuu ogeyn oo dhulkaasuu hanti dowlad anaga nagu xisaabsan yahay wax kastaad ka dhisato.
Gebagabadina, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu waxa uu fariin u diray laamaha garsoorka ee gobolka.
Waxaan kaloo sheegayaa maxkamadaha gobolka iyo kuwa degmadaba waxaa jira dhowr wareegto oo kala duwan oo heer madaxweyne iyo heer wasiir iyo heer barsaaba leh, kuwaasoo dhammaantood mamnuucaya in maxkamadaha gobolka iyo guud ahaan maxkamadaha waddankuba aanay ka karnaqi karin dhulka dowladdu leedahay. Taana waxaan u sheegaynaa in aanay ay iska hubiyaan dhulka dacwadaha loola yimaado, dhulku ma dhul dowladeedbaa mise waa dhul shicib. Taana qolada garsoorka ayaan doonayaa inaan halkan mariyo.
Tan iyo markii loo soo magacaabay xilka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamuud Saleebaan Xuseen, ayaa waxaa dardar xoogan ay ka muuqatay howlaha shaqee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee gobolka Sanaag. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.